Nin baa u yimid Sufyaan ibnu Cuyeyna, ninkii la ohan jiray. Markaas wuxuu yihi: maxay tahay aayaddan macnaheedu, tafsiirkeedu muxuu yahay, sabab nuzuulkeedu muxuu ahaa? Sa'ala saa'ilun, mid saa'ilaha wuxuu su'aali doonaa, yani nabiga weydiinayaa, bicadaabin waaqic, cadaab inuu dhaco, bicadaabin waaqicin buu weydiinaya. Fiima nazalad, yay kusoo degtay? Faqaala Ibnu Cuyayna wuxuu yihi lisaa'ili, kii weydiinayay: laqad sa'altanii can mas'alatin lam yas'alnii canha axadun qablak. Su-aal baad i weydiisay weligaa qof adiga kaa horreeyay uusa i weydiinay ayaad i weydiisay. Xadathanii abi, aabbahay wuxuu ii, yani waxaan ka wariyey oo ii warramay, can Jacfar ibni Muxamed can aabaa'ihi radia allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lamaa kaana, markuu ahaa nabigu, biqudayri Kham, meesha Qudayru Kham la yidhahdo, naada naas, dadkiibuu u dhawaaqay. Faijtamacuu, fa akhada, wuxuu qabtay, dadkiibuu isugu yeeray, way soo kulmeen. Fa akhada biyadi Caliyin radi allahu canhu, sida Cali buu gacanta qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah. Ninka aniga aan mawlo u ahay, sida Calina mawlo u yahay. Fashaaca dalika fadaara fi lbilaad, arrintii baa faaftay. Wa balaqa dalika, waxay gaartay Alxaras ibnu Nucmaan, ninka la yidhahdo Alfihriyu. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulku soo aaday calaa naaqatin lahu, gaadiidkiisii buu soo rartay, markaasuu nabiga u yimid. Fa anaaqa raaxilatahu wanazala canha, markuu nabiga u yimid buu gaadiidkiisi intuu meel ku xirtay ayuu ka soo degay. Wa qaala, wuxu uhi: ya Muxamed, amartanaa can illaahi caza wajal, Ilaahay xaggiisa waxaad naga amartay oo Ilaahay baa idin amraya, wuxuu idin leeyahay an nushida an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Tawxiidka ayaad noola timid oo Ilaahay xaggiisa aad noogala timid. Faqabilnaa, waan aqbalnay, minka. Wa amartanaa an nusalliya khamsan, shan salaadood inaan tukanno ayaad haddana na amartay. Faqabilnaa minka, waan kaa aqbalnay. Wa amartanaa bizakaati, zakaadna amartay, faqabilnaa. Wa amartanaa an nasuuma Ramadaan, faqabilnaa. Wa amartanaa bilxaji, faqabilnaa. Uma lam tarda bihada, intaa kumaadan raalli noqonin oo kumaadan joogin, xataa rafacta bidibcay ibni camik, ilaa aad kor u qaaday walaal adeerkaa wiilkiisii, tufadiluhu calayna, adigoo naga fadilayo. Faqulta, waxaa tidhi: man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah, fahada shayun mink am min Allahi caza wajal? Ma wax adiga aad tiriba mise waa wax Ilahay xaggiisa laga amray? Wax Ilahay xaggiisa ka yimid miyaa? Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: waladii laa ilaaha ilaa hu, ina hada min Allahi caza wajal. Ilaahayga macbuudka axad kaloo la caabudo uusan jirin baan ku dhaartay isaga mooyaane, waa amar Ilaahay xaggiisa la iga amray, aniga jeebkayga ama. Fawalla Alxaaris ibnu Nucmaan, Xaaris ibnu Nucmaan wuu iska tegay, yuriidu raaxilatahu, asagoo hashiisi gaadiidkiisii buu aaday. Wahuwa yaquul: allahuma in kaana maa yaquulu Muxamed xaqan faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin.